Muuqaalkan wuxuu daba yaalaa muuqaalka idiin soo gelinaya xarunta Sheekh Waajidi iyo meeshaa kala xiriiri kartaan iyo saa u heli kartaan iyo nambaradaa kala xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaa daawashada video. Waa ku mahadsan tahay, soo dhadhawaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maalin hore waxaan soo geliyey muuqaal ah uga hadlayay saliidda iyo xoogaa dhiirigelina iyo asxaabta inaan wacyigeliyo waxyar. Kadib muuqaalkaas markaa soo geliyey, asxaabta inta badan waxay, maxaa la dhahaa, commentiga iyo aad ay iisoo wacayeen, because nambarkeyga dukaankee dadka wada haayaan. Waxay dhahayeen, "Shukur, waxaa u baahanaa xarunta inaan saliidda ka dalbano." Soo saliidine nambarka oo profileka qaar waxay ku leeyihin waa weyne, qaar waxay ku leeyihin maanan arkinbo. Number waxaa jiro oon kusoo qoray muuqaal oo shiiqa sawirkiisa uu saaran yahay oo gudaha ku jiro profileka, laakiin dadka inay profileka wax ka raadiyaan inta badan, I don't know sababtay u fahmi waayeen. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago xarunta oo faahfaahsan iyo qaabka iyo waqtiga iyo timekii sida u shaqeyso. Okay, xarunta horta marka ugu horeyso, muuqaalkaas horena uga soo hadlay. Xarunta horta marka ugu horeyso maahan meel laysku cilaajiyo ama cilaaja maaha. Number one waa iga heysaan soo maaha, meel cilaaja ma aha. Kow, xarunta waxaa waaye waa meel oo xataa ilmaha ay qur-aanka ku xafdiyaan oo, maxaa la dhahaa, waalidkood ay keensadaan, oo ilmaha qaaraa seexda xataa, oo waxaan ku dhahaa meesha ka cunteeyo, oo waxaan ku dhahaa sida ilmaha keliya ee qur-aanka ee xaafidul qur-aan u noqon lahaayeen. Waalidiinta ilmahooda meeshay dhigtaan, qur-aanay ka bartaan, way seexdaan. Waxaan ku dhahay, waxaan xasuustaa maalintii ani aan tagayay oo qur-aanka lay saaraya, 10 saac habeenimaa ka baxay, maxaa la dhahaa, gurigeyga. Aniga guriga aan joogo ani aan deganahay, 10 saaca ka baxay. 10 saac habeenimo markaan ka baxay, xarunta markaa tagay, meeshaa salaada subax ku dukanay. Salaada subax markaa meesha ku dukanay, ilmo yaryaraana tujinaayeen oo xaafidul qur-aan ah, maasha Allah, maasha Allah. So salaada subax markii laga baxay uu qur-aan saar ka bilaabanaa. Marka qofkii balan leh markaasaa sida loo soo kala horeeyey aa loo kala galaa. Waa qofkii rabo shiiqa private u rabo, qur-aan saarkiisana rabo si private in loo saaro. Warka aan kala helno, okay? Haddaa rabto si private in lagu qur-aan saaro oo qur-aankaaga uu private ku ahaado, shiiqana aa rabto si private inaa ula kulanto, waxaa waaye sida loo kala horeeyo aa loo kala galaa. Okay, marka maalintaa tagaayay aniga oo aan xarunta tagaayay, shiiqaan rabe si gooni inaa ula kulmo. Kadib waxaan tegay, waxaa laygu dhaha maalinta khamiista tag. Maalinta khamiista marka waxaa waaye waa maalinta qur-aanka dhan dadka dhan la wada saaro, 114-taa la saaraa. Waxaa waaye waa fii sabiilillaah, dadka way sooman yihiin, meeshaasay ku afuraan. Waxaan ku dhaha 114-taa dadka meeshaas lagu saaraa. Intay tirada ka badata maalintaa tagaaya oo waxaan ku dhahay dadkii zaid ay u buuxeen. Marka markii qur-aankii wixii dhadhamaadeen adiga kadib aan waxaan ku dhahay shiiqaan rabaa, waa u galay. Waxaan ku dhahay si waxaa rabaa private in lee qur-aan saaro, maxaa sameynaya? Marka wuxuu yidhi culumaan kuu ballaminaa, culimadaasaa qadmaa lagu saaraa oo aniga aan ku jiro qur-aanka, macnaha saa aqrinaayo, culimada kalena way aqrinaya sida loo dhameeyo, macnaha culimo badan aa lagu dhameynaa qadmadaas. Markaa culimada shaaxoodii waxooda iska sii, culimo badanna waaye. Marka ma fahantay, markay ugu yar tahay 30 way gaarayeen, I think, qiyaasteyda, laakiin gadaal uma fiirinin, laakiin waa qiyaasaya markaan soo galaya hal mar isha saas ugu mariye. Dan shiiqan wuu ku jiraa hadduusa 30 ku ahaynba maalintaas. Marka qur-aankii maalintaas markii la saaraya, marka 10 sac habeenimo xaafadda ka baxsaa idin sheegay. Shiiqa waa lasoo ballamay 10-kii sac markii la saara oo la safka waa lakasoo kala horreeyay. Ani gabara iga soo horreysay, gabadhi iga soo horreysay anaa ku xigsaday. Ani markaa ku xigsado qur-aankii lee dhamay labada maalin oo kale, marka shiiqaasi gooniya ii saaray. Qof walba oo qadmo la saaraayo marka oo rabo in qadmo la saaro, maalinta ugu horeyso si guud ahaana 114-ta loo saaraa, oo micnaha culimo badanaa saarayso 114-ta. Qaaraa tuftooda iska fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi waa igu caafiyey. Marka 114-ta saas lagu saaro oo intaasoo culimo kala duwan yaa salaada subax weliba cirgaduudka lagu saaro, waxaan ku dhahay Labada maalinoo dambeetana waa u dheelmanaysaa, shiiqaa ku saaraayo si gooni ah. Saddexdaada maalin marka waa dhammaysanaysaa. Marka dad badanoo waxaa jira qadmooyin badan la saaro oo iska xanuunsan oo qurbaha ku xanuunsadeen, ilmo xanuunsan haysto. Gabar waxaa arkay oo shiiqa uu ii sheegay markii aan iswareysanaynay, ilaa daawo way soo daashay, daawo dhan way soo daashay, qur-aankiiya ku caafimaaday. Qur-aankii markay ku caafimaaday waxay tiri, waxaan rabaa inta sano uun jiro ani aan jiro oo khidmo ah halay saaro. Ka sheekey qur-aanka kaliile markay caafimaadka aragtay si uga faa'iidaysata, bal fiiriya. Soo marka waxaan idiin sheegaa qur-aanka inuu mar walba daawo yahay. Marka dhakhtar le ku ordeynaa, dhakhtar le ku ordeynaa, dhakhtar le ku ordeynaa. Hadda ani meel yar haddii layga qabto, qur-aanka linku ordooyaa. See idin dhah, khamiisti waa tagaa, khamiis kasta waa taaganaa, 114taas aan jug isku soo siinaa oo free-ga ah, tahliisheeda soo qaadanooyaa, waa cabooya, waa ku qubaysanooyaa. See idin dhahay. So intaas markaa uga soo gudbo faahfaahinta oo waxaa rabaa inaa idin siiyo si toos ah, si toos ah. Waxaan rabaa inaa si faahfaahin ah muuqaalkan dhameyso hadduu kusoo gaaro. Marka ugu horeyso, saa hore idinkugu sheegay, khamiis kasta qur-aankaas waa free. Haddaa ilmo haysato oo area-da Kilimani iyo meelahaas aa ka dhowdahay, qur-aanka way kuu dhigan karaan, way kaaga soo hoyan karaan. Haddaa rabtana waa geysan kartaa oo way kuu dhigan karaan. Taas waa taas. Tan xigto marka waxay tahay xarunta iyo saliidda oo aad soo weydiineyseen. Saliidda number waxaa jiro aan inta kusoo qoraayo videoga, si qaasa ugu soo qoraa banaanka saa u aragtaan. Numberkaas ayaa laga dalbadaa saliidda. Haddii aad korka ku xanuunayo oo jirka ku damqanayo, saliidda kor xanuunkaa marsanee. Haddii gudaha aad xanuun ka dareemeysid oo caloosha dhib ka dareemeysid, ama aa il iyo xasid iyo sixir iyo wax la iskaga shakisan tahay, saliiddaas qur-aanka leh markay gudahaada gasho aad baa ugu caafimaadaysaa. Aniga timirta gaaska igu kicisaa, saasay tahayna saliidda saa u cuno darteed aan subax walbana u cunaa, habeen walbana aa u cunaa, anoo markaa seexanaay iyo anoo baahan, labada jeerbo. Saasay taa. Marka raali ahaada, cunugtaa la hadlaayay, gaasa igu kicisaa. Marka saliidda haddii sixir lagu siiyey, haddii xaasid lagugu tagay, haddii cunto calooshaada aad ka shakisoo cuntay oo istiraahda amaa wax lagugu daraa, ama dhibba gudaha jirkaaga gudihiisa, waxna waa banaanka oo jirka banaankiisa, waxna waa gudaha. Marba gudaha haddaa xanuunka dareemayso, wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, saliiddaasaa cabaysaa, waa ka fiicnaanaysaa. Dad badan oo qalliin u ballansanaa, suma wallaahi waysaa ii dhowran, oo qalliin maxaa la dhahaa u ballansanaa ayaa ku caafimaaday xanuuno kala duwan, hal xanuun xataa maaha. Haddaa shiiqa page-kiisa ku xirantihiin, mar walba wuu soo dhigaa, wuu kasoo hadlaa, dadka soo wareysanaya, dadkii usoo feedback usoo celinayaan oo u duceynayaan oo dhahayaan. Hadda maalinta marka ugu dambeysa, hadda cunug yar oo 2 sano miyaa mawga ku dhawaad xanuunsanaa oo laga keenay qaxootiyada oo Gaarisa dhakhtar loo keeno, oo Gaarisa markii uu sheekadan soo gabagabeyna oo Gaarisa 2 bilood lagu soo hayay, kadib la keenay dhakhtarkan oo ilmaha caruurta la geeyey. Markii dhakhtarka caruurta la geeyey, qalliin waa anaga ma qali karnee, isbitaalka loo sii diray. Waxaa la yiri, bal horta qur-aan hala saaro. Qof baa Ilaahay usoo diruu yiri, orod u geey xaruntaas, geey Sheekh Waajida, qur-aan ha kuu saaro. Asagii tiimkiyaa saareen. Qadmada ugu horeysa markii la saaro, baaritaankii ay u socdeen oo loo soo diro, waxaa la yiri waxba maba qababa cunuga. Page-kiisay ku jirtaa asoo qofkii cunuga dhalay uu hadlaayo. So marka waxaa waaye, qur-aanka Ilaahay adi haddaa aamintid, aaminaadda qur-aanka horta wuxuu daawo kuu noqonaa inaad adiga aaminto. Haddaadan aaminin waa daalele, maba aaminsanidba, soo maa? Laakiin markaa aamintid oo niyeysatid inaad ku fiicnaanaysid, waad ku caafimaadee, waa ku fiicnaanee. Waxaan ku dhahay waad kasoo duceynay. Soo xarunta sawiro qaaraa inta idiin soo saari doonaa, aad arki doontaan. Waa khamiistii hadda ugu dambeysay, khamiista hadda ugu dambeysa waaye. Sawirada fiiriya, rag iyo dumar saasaa loo buuxaa. Culummada waxaan ku dhaha qolkooda ee qur-aanka ay ku akrinayeen xataa dadaa ku jiro. Intay gabdhihii banaanka loo soo baneeyey ee gabdhihii buuxaan, qolkii lasoo galay. Gabdhihii marmar waxaa jirta banaanka intay ka buuxsamaan ee qolka gudihiisa ay ku jiraan. Dadka taga way ogyihiin. Maxaa la dhahaa, commentiga waa soo geli kartaan, waa soo qori kartaan. Soo marka alxamdulilaah, aniga khamiis kasta meeshaas ay igu ogtihiin, because waxaa waaye wiig kastoo qur-aan aa hesho, haddana qof markuu shaqeeyo ama suuq uu ku jiro ama maxaa la dhahaa uu business ku jiro ama maxaa la dhahaa uu macnaha isha ay qabanayso, mar walba qur-aanka u fiican. Haddii adigoo oo xataa hooyo shaqaysa aad tahay oo ilmo yaryar u xamaalata aad tahay, ilmaheeda korsata aad tahay, qur-aanka isku ogow. Hal maroo afka lagu saaraa kugu filan.
Ani taasaa idiin sheegaa because ani waa soo arkay. Hadda kadib waxaa waaye ani Qur-aanka la igu ogtihiin. Qolka qol kasta TV a ku xiran hadda guriga, Qur-aankaa laga shidaa, Qur-aankaa laga shidaa. Hadda stove uu yahay, intaa wax duubay waxaa diidaa Qur-aanka inaan ku dhex hadlo, ma fahmaysiin? Stove uu yahay, fadhigaa fadhiya uu shidan yahay. Markaa dhammeeyo waa dhammaystiraa, waa deynaa ilaa uu ka dhammaado, ma fahanteen? Marka guriga Baqraha laysaga shido, subaxda hore alisiida ha lagu shido, casirka kadibna ha lagu shido, habeenka iskaga shido, waqtiga jaanis u heshid ku shido. Marka insha Allah muuqaaladan waa idiin soo badin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo talooyinka ah. I think waxaan u maleynaa mashruucii oo saliidda iyo qaabka inaa inta aad fahanteen. Intaa idinkugu soo qoraa nambarka shiiqa. Markaa si bareefooda u rabto shiiqa, lacag aragtidiisa lacag ma aha, beesadiisa lacag ma aha, mafiiri daymadiisa lacag ma aha. Culummadaas Qur-aanka ku saareyso, haddaa Qur-aan gooniyi rabto adi si bareefada in laguu saaraad, wixii aa ugu talagashay shaaxoodii iyo wixii wax maalintaas loogu sameynaya siinaysaa daaseed. Shiiqa inaa aragto lacag ma kaaga qaadanayo, inuu Qur-aan ku saaran lacag ma kaaga qaadanayo, waab waxaan la heli karinbo, ma fahanteen? Marka ka faa'iideysta Qur-aankaas, ka faa'iideysta Qur-aanka Ilaahay, ka faa'iideysta, isku Qur-aan saara. Laakiin meel xaruna oo dadku lagu cilaajiyo ma aha. Haddaa Qur-aan rabta laakiin waa ka baran kartaa 114-ta daarata inaa xifdiso, waa ka baran kartaa iyo tafsiirka, taasaa kuu sheegaa. Laakiin meel cilaaj ah oo dadku waxaa wax badana isaga qasan, meel cilaaj oo Qur-aan saara loo furto cilaaj caadi ah ma aha, misla haynaa, ma aha. Gabar waxaa jirta Soomaali ah oo ay ka dhex hadlaayeen ajnabi badan oo maalinta xarunta joogtay. Markaasa waxaa ku dhahay gabadhan geeska fadhida iyada Qur-aan mala saaraayo, ma kaceysa miya? Markii aan wareysto marka waxaa ku dhahay kaligeeda geeskaas iska fadhidaaye, maxaa dhacay? Markaas waxaa la dhahay dad ajnabi ah ayaa ka dhex hadlaayo, diideenna inay ka baxaan. Marka xarunta geeskaas waxay u fadhidaa maalintii oo dhan. Subaxdii micnaha, for example, anaa galay, 114-taa lee saaray, adaa gashay, 114-taa lagu saaray, adaa gashay, 114-taa lagu saaray, adaa gashay. Maalinta markay ugu yar tahay 10 iyo ka badan aa 114-ta lagu qatimaa xaruntaas, markay u dheer tahay quraamada kale. Intaas markay marayso, marka qoftaas geeskay fadhidaa, Qur-aankii oo dhan dhagaheedu ku socdaa, ilaa speaker baa ku shidan maaho, Qur-aanka dhagaheedu ku socdaa. Meeshaasay u fadhida oo loogu xakumay yaa awal way diideen inay ka baxaan, edaba uga baxeen. Waa qof shaqaysato, ajnabigaanay ku dhex jirtaa, gaaladaanay la shaqaysanaysay ay ku dhex jirtay. Soomaali lama shaqaysato, dadka ajnabigay la shaqaysanaysay ay ku dhex jirtay. Waa la taabtay, edabay uga baxeen. He, maxaa ka sheekeehe adi? Edab ay uga baxeen. Awalna waa diidayeen, lama garaacin, wax laguma sameyn. Halkaas fariisaa layiri, waa lagu xakumay. Qur-aan kasta oo bilowda uu ku dhammaanaa leh, way maqloosaa, way dhegaysanaysaa. Ka sheekeehe. Marka asxaabta qaaliga ah ee saa wada ogtihiin, qofka markuu khayrka kuusoo bandhigaayo oo Qur-aanka kuusoo bandhigaayo waa laga faa'iidaystaa. Waqtiga hadda lagu jiro inuu qofka khayrka kuusoo bandhigo, uu Qur-aanka kuusoo bandhigo, ku dhowlaalayo Qur-aankan ka faa'iidaysa, isdaawey, aakhiru zamaana lagu socdaa. Maba rabaanbo dadku, way halaabeen, shayaadiini balaayay la shaqaystaan, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegayaa inaad Qur-aanka aad saaxiib la noqotaan oo gurigiina uusan ka damin oo dhagahaaga uusan ka bixin oo Qur-aanka ah heshiis la noqoto, salaadahaadana aa ilaashato, kuwa oo lagu faray oo saxda ah inaa ilaashato, kuwa sunnooyin waxaa ku dari kartana ku dar. Adi iyo Ilaahaygaaga qof ya idiin dhexeynin. Xilligaa rabtaa u dukan kartaa, xilligaa rabtaa baryi kartaa, xilligaa rabtaa u sujuudi kartaa. Ilaahay adiga qof maba idiin dhexeyn kartaba. Haddadan hadday kugu soo dhacdo inaa Ilaahay aad laba ragcoo sunnaa aad dukato, muraad leedahay, anytime aad dukan kartaa. Waqti malahan, okay? Waqti iyo time malahan. Marka ka faa'iidaysta asxaabta qaaliga ah. Nambaradana intaa idinkugu soo qorayaa. Xarunta Kilimaniya ku taalaa. Nambarkaas nambar kale idin raacinaya oo qof kaloo xarunta jooga uu leeyahay. Haddii nambarka oo shaqada niliga qaban waayo, nambar kaleeto oo culummada ee leedahay mid kamid aha inta idiin raacinaya, ka waca insha Allah. Shariifa la dhahaa, waa waceysaan insha Allah. Haddii kaas lagaa qaban waayo, kan kale. Laakiin labada nambarba inta idinkugu soo qori doonaa. Kiini laga qabto ayaa ka dalbanaysaan saliidda insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdona Khamiistan hadda waa u socdaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, uu nafta Ilaahay noo daayo oo soo socoto, waxaa rabaa inaan tahliil kasoo qaato. Waxaa rabaa timirta iyaga meeshooda laga bixiyo, dadaa keenaan. Raali ahaada, waxaa rabaa muuqaalkiina soo gabagabeeyo. Timirta meeshaas la keeno, anoo kale hadda geenaya dhowr kartuun, qof kale keenaya dhowr kartuun, qof kale keenaya dhowr kartuun, qof kale keenaya dhowr kartuun.
Dadaa ka shaqeeya meesha, waa la tifaa, lafaha laga bixinaa, sisinaa lagu dubaa, caagadaa lagu package gareynaa. Waxaa la siinaa dadka imaanaya xarunta sooman, isoo salaamayo, macalinka soo booqanayo, dadkaasoo dhanaa la siinaa timirta. Ani marka maxaa ku jeclaa? Ani timirta gaasa igu kicisaayo. Waxaa ku jeclahay saliidda shiiqa uu ka keeno, maxaa la dhahaa, Turkiga, oo oliifta oo Qur-aanka leh, oo Qur-aanka uu ku aqriyo oo dhan aa saliiddaas markii la sameeyo oo timirta sisinta lagu sameeyo aa lagu korshuba saliiddi dhan, timirta iyo waxeeda dhanba waa Qur-aan. Marka that is why aan u jeclahay marka timirta iyo tahliish inaan kasoo qaato. Marka Khamiista waxaa waaye inaan kasoo qaataa rabaa. Tahliishana biyaa ku badsadaa. Tahliisha markaa soo qaadata, asxaabi, caagado yaryar waaye, intaa hal mar cabtaan ha sameynina, biyo ku kordhista oo caba oo ku qubeysta oo isku dhaqa. Soo khayr iyo nabad insha Allah. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa inoo balana khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.